Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah hoosudhac xoogan oo maanta laga dareemayo fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Midowda Afrika oo shaaciye xilliga la dhimayo ciidamada nabad ilaalinta ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ka fuliya duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Sargaal ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ku geeriyooday daadadka kusoo rogmaday gobolka Jubbada Hoose iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya uu ka tacsiyadeeyey. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. In ka badan 700 oo qofood oo lagu xasuuqay Gaza 24kii saacadood ee lasoo dhaafay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad ee December ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, hoos u dhac xoogan ayaa maanta laga dareemayaa fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo dhowr iyo labaatankii maalmood ee ugu dambeeyey si daran u saameysay magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey waxaa si dhow ula socday haatan Suudi ay ugula sugan Yaasiin Cali Axmed. Yaasiin, soo dhawow, waa sidee xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne?
Mustafa, waa mahadsan tahay. Saakay heerkii ugu hooseeyay biyaha ay joogaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan tan iyo markii la dareemay hoos u dhaca uu sameynayo webiga, waxaana dadka qaarkii oo aan la hadalnay saakay ay noo sheegayaan in ay soo bilaabanayaan hadda wixii ka dambeeya naqii weynaa ee la rajeynayay in magaalada uu soo gaaro 3 ilaa 2da maalmood ee soo aadan, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay si gaar ah 2 ilaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay deegaanada dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo uu soo maray webiga Shabeelle, islamarkaana iyagu kala hore dareemeen nafiska. Sidoo kale deegaanada kale ee fatahaadu ay gaartay ee daafaha magaalada ah ayaa meelihii ay joogeen hoos ay uga soo dhaceen. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sidoo kale waa laga dareemayaa hoos u dhacan ku yimid biyahan iyo sidoo kale awooddii ay ku soconayeen. Waxaana hadda u muuqanayaan biyaha markan kuwo meelaha godadka ah hadba usii badan doono oo is urursan doono, waxaana rajada ugu badan ee la qaba ay tahay in dabayaaqada toddobaadkan iyo bilowga toddobaadka soo aadan wixii ka dambeeya kadib nafis badan ay dareemi doonaan bulsho badan oo hadda magaalada ku go'doonsan, kuwaas oo culays ay ku hayeen biyaha isa sii tarayay iyo sidoo kale xaalka uu sii adkeynayay. Waxyaabo badan oo hadda xeeran ayaa furmi doono hadduu Alle idmo sida la rajeynayo, haddii dhibicda Eebe ee cirka aysan mar kale hoorin amaba biyo kale aysan nooga imaan dhinaca Itoobiya oo mar waliba biyaha xaggaas ka yimaada ay saameeyaan magaalada Beledweyne ee xarunta ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan magaalooyinka kale. Buulo Burde iyo Jalalaqsi ayaa hadda culayska ugu daran uu saaran yahay. Beledweyne waxaad moodaa hadda culayska uu kasii degaya maalinba maalinta kasii dambeysa, inkastoo bulshada weli ay yihiin kuwo banaanka jira oo xaalad adag wajahaya, haddana rajada aad bay u wanaagsan tahay ee toddobaadkan dabayaaqadiisa iyo sidoo kale bilowga toddobaadka soo aadan.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne.
Markana haddii aynu eegno, Midowda Afrika ayaa shaaciyey xilliga la dhimayo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay ayaa si wadajir ah u shaaciyey inuu dib u furmayo wejiga labaad ee ciidamada ATMIS ee looga saarayo Soomaaliya Disembar. Sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2710/2023, ATMIS waxay Soomaaliya kala baxaysaa 3000 oo askari, waxayna wareejinaysaa sideed saldhig dhammaadka Disembar 2023. Nidaamkan ayaa markii hore loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo dhammaadka Disembar sanadkan 2023, hase ahaatee waxaa la hakiyey kadib codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan hakad farsamo. Madaxa ATMIS, Ambasador Maxamed Al Amiin Zovi, oo ay wehelinayaan la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali iyo madaxa xafiiska taageeridda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa Villa Soomaaliya ku yeeshay kulan arrintaas looga hadlayay. Kadib wadahadallo ballaaran oo heer farsamo iyo saddex geesood dhex maray saddexda dhinac ayaa laisku raacay awaamiirta warmurtiyeedka Midowda Afrika ee qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2710, waxaana si wadajir ay u shaaciyeen in ATMIS uu dib u bilaaban doono dhimistiisa, soo gabagabeyntuna ay noqon doonto 3000 oo askari marka la gaaro Disembar 31-keeda 2023, ayuu yidhi Danjire Maxamed Alamin Zovi. Maxamed Alamin Zovi ayaa xusay tan iyo markii uu hakadkan ku yimid farsamo bishii Sebtembar, ATMIS iyo UNSOS waxay si wadajir ah ugu shaqaynayaan in la meel mariyo tallaabooyinka dib loogu bilaabayo geedi socodka sida ay dejiyeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo Golaha Nabadda Ammaanka Midowda Afrika. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaan diyaar u nahay inaan sii wadno taageeridda xilliga kala guurka iyo hoos u dhaca si aan u gudano waajibaadkeena loo igmaday inta aan sii wadayno bixitaankeenna taageeridda saadka howlgallada socda. Waxaan fahansannahay in xitaa markii aan hoos u dhacayno in howlgallada kale ay socdaan, ayay tiri madaxa UNSOS, iyadoo muujisay sida ay ugu mahadcelinayso ATMIS, dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqaynta dhow iyo isku duubnida. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay inay dhowrto waqtiga loo qabtay, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidamada nabad sugidda Soomaaliya SSF ay diyaar u yihiin inay la wareegaan sideed xarumood oo hore saldhigyada ay howlgalladan lagu wareejinayo ciidamada ATMIS. Waxaan rabnaa inaan carabka ku adkayno inaan geedu socodka kala guurka amniga uu socdo sida loo qorsheeyey, dowladda Soomaaliyana waxay ka go-an tahay in arrintaas ay ka dhabayso. Beesha caalamkuna waxay kaloo ka go-an tahay inay ka soo baxdo ballantii ah in ATMIS dhammaadka 2024 gebi ahaanba ay Soomaaliya ka baxayso, isagoo yidhi waxaan ku booriyey Soomaalida inay taageeraan hanaanka kala guurka, isagoo yidhi waxaan halkan u nimid inaan la wadaagno xogta shacabka Soomaaliyeed, arrin ay naga sugayaan inay wax naga maqlaan, caalamkuna uu sugayo in uu maqlo xaqiijinta amniga habka kala guurka dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaana ka go-an in arrintan laga gudbo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Ibraahim Axmed ayaa Halgan ka soo diray.
Howlgal saf ballaaran ku socday oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu horkacayay u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, qaybna ay ka ahaayeen xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayay maanta kula wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca dhanka jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ay Al-Shabaab ciidamada kala wareegeen maanta waxaa ka mid a Galacad, Beerayabaal, Jicibow iyo deegaano kale oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay shacabka ku dhibaataynayeen ururka Al-Shabaab. U qaybsamaha xafiiska madaxweynaha oo ay garab socdeen xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa socod dheer ku soo maray waddada laamiga ee isku xirta Beledweyne, Halgan iyo Buulo Burde. Intaasi kadib, u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey inta uu howlgalka socday.
Annaga muddo aan isleeyahay dhowr cisho waxaan isu diyaarinaynay ama aan kaymahan ugu jirnay oon isbaacsanaynay cadowga ummadda Soomaalida layidhaha Al-Shabaab. Shalay ilaa maanta xilligan aan idila hadlayo ayaa howlgalladu si xooga u socdeen, waxaana iska kaashanayey geese kala duwan ayaa iska kaashada dagaalka. Ciidamada ilaalada deegaanka ama Macawisley loo yaqaano oo runtii xaqiiqa marka laga hadlo duruufta ay ku shaqaynayaan iyo waddaniyadda ku jirta iyo siday uga fakerayaan dalkooda inaan cadow haysan, ayagoon gaadiid haysan, ayagoon raashin iyo xuquuq haysan. Waxaan leenahay Ilaahay baa idinka abaalmari doona. Allah subxaana wa tacaala ayaa idinka abaalmari doona dadaalka iyo waddaniyadda iyo soomaalinimada aad ku shaqaynaysaan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi ka soo diray degmada Halgan. Markan haddii aynu eegno, sargaal ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku geeriyooday daadad kusoo rogmaday gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana ka tacsideeyey. Faahfaahinta warkaasi Cabdinajiib Isaaq Cusmaan aan soo jeediyo.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha nafeed mid hantiyadeed ee ka dhashay daadadka iyo roobabka ku dhuftay fatahaadaha uu sameeyey webiga Jubba deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Allah u naxariistee, waxaa daadadkii roobabka ku geeriyooday Sharmaarka Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland xilli uu ku sugnaa deegaanka Buula Guduud ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka tacsiiyey xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland waxay ka mid yihiin meelaha ugu daran uu webiga Jubba ku fatahay, sidoo kalena daadadkaasi ay saameyn ku yeesheen, waxaana ku geeriyooday dadyo fara badan, sidoo kale dadyo kalena way ku barakaceen.
Cabdinajiib waa umahadsan yahay. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ayaa soo dhegeysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, ciidamada Yahuudda ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ku dilay duqeymo ay ka wadaan magaalada Gaza dad ka badan 700 oo qof, halka in ka badan 1000 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalyahanada Falastiiniyiintu waxay sheegeen in ciidamada Yuhuuddu ay xoojiyeen duqeymo kadib markii hal goob ay kaga dileen 60 askari, kuwaasoo ay ku qarxiyeen miinooyin lagu diyaariyey goobo ay deganaayeen. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay in ka badan 15,523 qofood ay ku dhinteen barinka Gaza tanii markii uu bilowday dagaalka ay kula jiraan Israa'iil 7dii Oktoobar. 70% Falastiiniyiinta ayaana lagu dilay dagaalka waa haween iyo caruur, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda Ashraf Al Qudra, isagoona sidoo kale intaas ku daray 41,316 qofood inay ku dhaawacmeen weerarada Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar waxa uu dalbanayaa in baaritaan lagu sameeyo dembiyada dagaal ee Israa'iil ay geysanayso. Qatar waxay sheegtay in arrintani aynan noqon doonin mid markaasi indhaha laga qabsado, waxaana uu sheegay in si deg deg ah beesha caalamka looga baahan yahay inay baaritaan ay ku sameeyaan. Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan binu Jaazim ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Qatar ay sii wadi doonto Dadaalkeeda ku aadan fududeynta heshiis kale iyo in xabajoojin joogto ah markaasi la gaaro. Amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa marar badan waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in Israa'iil laga xakameeyo dagaalka Gaza, waxaana uu sidoo kale uu ka digay in colaadaasi ay tahay mid gobolka halis ku ah. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isagana waxa uu sheegay in Israa'iil ay waddo dadaal si ay u yareyso dhimashada rayidka ee Gaza, iyadoo uu sii kordhayo walaaca caalamiga ah ee laga qabo tirada dhimashada ee uu markaasi ka bilowday dagaalkan markaasi aan ka soconaya marinka Gaza. Waxay sidoo kale dowladaha reer galbeedka qaarkood ay dalbanayaan in la joojiyo, halka kuwa kalena ay Israa'iil ay ku garab istaagayaan dagaalka ay waddo. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Aadaa Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh?
Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa la isku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan
dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka.
Kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xaniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka.
Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 06141710.